Kulanti wanaagsan daawadayaal. Weli ma maqashay mase og tahay in uu khilaaf dhex maray madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald J. Trump iyo ra'iisul wasaaraha hadda furinta ku sugan ee Itoobiya Abiy Axmed? Khilaafkaasna uu sababay in Abiy Axmed uu si qallafsan oola hadlo madaxweynaha Maraykanka Donald J. Trump, kadibna uu ku jaro taleefanka. Haddaba barnaamijkaas oo kooban ayaan idinkula wadaagaynaa, balse ha ilaawin inaad subscribe garayso lana wadaagto saaxiibada. Lencho Bate oo ah safiirka Itoobiya u fadhiya Sacuudiga haatan, horeyna uga soo shaqeeyey la taliyihii arrimaha dibadda ee Maraykanka, ayaa waraysi uu bixiyey wuxuu ku sheegay in Abiy Axmed uu taleefon ku jaray kuna gacan saydhay dalab uga yimid madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald J. Trump. Lencho wuxuu sheegay in khilaafka uu soo bilowday kadib markii madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald J. Trump uu amar ku bixiyey in la keeno sanduuqii madooba ee diyaaraddii Boeing 737 ee ku qaraxday Itoobiya sanadii 2019-ka. Lencho wuxuu xusay in Abiy Axmed uu ka biyadiiday heshiiskii biyaha ee lagu kala kacay xilligaas oo Maraykanku uu rabay in Masar, Suudaan iyo Itoobiya loo kala saxiixay heshiis. Safiirka haatan u fadhiya dowladda Maraykanka Sacuudiga ayaa sheegay in Abiy Axmed uu yahay shakhsi madax adag, qallafsan, dabeecaddiisana la fahmi waayey, isagoo sheegay in khilaafka Itoobiya iyo Maraykanka uu xilligaasi soo bilowday uuna sabab u ahaa ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Xogtan ayaa la baahiyey kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald J. Trump uu muddo ka maqnaa kursiga, khilaafna uu soo kala dhexgalay dowladda Itoobiya iyo Maraykanka kadib dagaalkii waqooyiga Itoobiya ka socday muddada sanadka. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa hadda ku sugan furinta hore ee dagaalka uu kula jiro fallaagada TPLF. Safiirka dowladda Maraykanka u fadhiya Sacuudiga ayaa faafiyey xogtan xilli Abiy Axmed iyo dowladda Maraykanka uu ka dhex taagan yahay khilaaf xooggan oo u dhexeeya dagaalka ka socdo gobollada waqooyiga, Abiy Axmedna uu ku biiray furinta hore ee dagaalka ka dhanka ah TPLF, dowladda Maraykankana ay ku baaqayso in dagaalkan xal laga gaadho. Dhanka kale, dowladda Maraykanka xilli ay fariimo dirayseen muwaadiniinteeda iskaga baxaan gudaha Itoobiya ayay fariintan soo saartay, lamana garan kara danta iyo qorshaha ay ka leedahay marka laga yimaado in xurguf siyaasadeed ay u dhexayso Abiy Axmed iyo dowladda Maraykanka.